Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meelbu aad ka joogtaan, culummada Ahlusunna Waljamaaca, ahlu tariiqada Qaadiriya, waan idin wada salaamayaa. Waxaan joognaa ziyaartii 122aad ee ziyaartii caalamkii weynaa Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, sheekhulbeledka, weligii weynaa, weligii mukaramka ahaa, caalim alcalaamka ahaa. Waxaa isugu yimid fagaaraha barxadda Sheekh Suufi dad aad u jecel Sheekh Suufi. Ma ahan dad la casuumay ama kaarar loo geeyey, ma ahan dad si sharaf ah loo casuumay. Dadku muxibada ay u qabaan sheekhooda iyo cilmigay ka faa'iideen ayay isugu yimaadeen Sheekh Suufi. Sheekh Suufi waa sheekhii beledkan muddo ka aaminaya xagga diinta, ducadiisana maanta lagu joogo waddankan. Sheekh Suufi wuxuu ducaynaya waddankan muddo aad u fara badan, muddo aad u fara badan uu ducaynaya waddankan. Wuxuu soo barbaariyey arday fara badan, waxaa ka sii aflaaxay arday badan, waxaa ka sii aflaaxay arday sii badan. Maanta waxaa meesha isugu yimaada waa talaamiiddii sheekha ka iflaaxday. Sheekh Suufi wuxuu ahaa nin ay dadka aad u jecel yihiin. Ma ahayn nin oo waxyaabaha xunxun faafiya ama faafiya waxyaabaha sharta ah. Wuxuu faafin jiray waxyaabaha wan wanaagsan. Sheekh Suufi, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi aawo, Sheekh Suufi wuxuu ahaa nin aad iyo aad aad magaalada loogu jeclaa. Maalinta dhimashadiisa, sheekh, siday culummada noo sheegeen, magaalada waxay noqotay sidii magaalada inay nin walba aabbihiisoo kale uu dhintay. Aad ay micnaha u niyad jabeen maalintaas. Micnaha magaalada dhan murugo ayaa ka muuqatay, siday culummada noo sheegeen. Sheekh Suufi wuxuu ahaa nin aan micnaha nin aan weji xirnayn, wejigiisa bashaash, siday noo sheegeen culummada. Wuxuu ahaa nin farxad badan. Wuxuu jeclaa tacalumu liahli cilmi, dadka cilmiga jecel ayuu jeclaa, dadka cilmiga badan ayuu jeclaa, dadka cilmiga baranaya ayuu jeclaa Sheekh Suufi. Sheekh Suufi wuxuu soo dhoweyn jiray martida, sidii uunoo sheegay sheekheena Sheekh Qaasim Albaraawi uu dhahay. Sheekh Suufi wuxuu soo dhoweyn jiray martida, wuxuu soo dhoweyn jiray musaafurka, wuxuu soo dhoweyn jiray wax walba oo waddankan uu u baahan yahay. Wuxuu si toosa ula macaamiloon jiray dadkii, toos uu tegi jiray weji ka weji, uusan ka cabsan jiray gumaysigii iyo waxyaabihii maaragtay waddanku soo duuli jiray. Sheekh Suufi wuxuu ahaa nin maanta aad u jeedaan bulshada isugu timaaday meesha jeceyl ay u qabaan. Ninkii shaqaystay ayuu ahaa. Ma ahan xaafaddan halkan waxaa ku dugan boqoro iyo dad waaweyn, ma ahan ma isugu yimaadaan dadka sidaan oo kale. Ilaahay qofkuu doorto, sida Ilaahay xadiisulqudsigu uu ahaa, man caadaali, micnaa qofka Ilaahay uu doorto, arlada iyo samaawaadka waa laga jeclaanayaa. Sheekh Suufi karaamaadkiisa waxaa ka mid ahaa cilmiga oo aad iyo aad uu xafidsanaa cilmiga. Wabilaahi towfiiq.